Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee USB bootable ah loo sameeyaa adoo isticmaalaya software la yiraahdo Rufus. Waxaa u baahan tahay softwarekan. Haddaan website-kooda galno, Google-ka ayaa tegay, ayaa waxaa ku qoray magacaas Rufus. Kadib website-ka koowaad oo kuusoo baxa ayaa click ku siinaya. Waxaa imaanaya pagekooda. Balse softwarekan markaa soo dejisato, waxaa kaloo u baahan tahay operating system. Hadda example, Googlekan tagay, waxaan idhi Windows 8 download. Wuxuu direct ii geynayaa Microsoft website-kooda, oo waa sida saxda ah oo loo soo dejisto softwarada. Haddii aan example ahaan aan usoo qaato hadda Windows 8, waxaa jira Windowsyo kaloo kasoo dejisan kartid meeshan, balse Windows 8 hadda ugu fudud oo idinku tusi karaa. Windows 8.1 haddaan hoos socdo, waxaan dooranayaa editionka. Confirm haddaan idhaahdo, toos ayuu wuxuu ii siinayaa luuqadda inaan doorto aan u baahanahay. Luuqadda haddaan English idhaahdo, kadib confirm ayaan dhahayaa, toos ayuu wuxuu iigu bilaabayaa downloadka, oo option wuxuu isiinayaa 32 bit mise 64 bit. 64 haddaan doorto, haddaad hoostan eegtaan, downloadka waa uu ii bilaabo, waa 4 gigabyte ayuu yiri. Balse anigu hadda ma u baahni inaan soo dejiyo, maadaama aan hore usoo dejiyo. Waa iska cancelayaa. Waxaan u laabanayaa pagekan oo dhan inta ka baxo, pagekii oo create bootable USB drive the easiest way. Haddii aan marka softwarekan soo dejino, hoos haddaad wax yar u socoto, waxaad arkee inuu ku siinayo softwareka versionka ah 2.18 oo hadda ah. Updatekana 2017 la sameeyey, laakiin hadda waxaan duubayaa aniga videogan waa 2018 bisha shanaad. Haddii aan click ku siiyo, markuu soo dego ayaa waxaan sameynayaa open. Softwareka markuu furmo, sidan ayuu u egyahay, oo wuxuu kaaga bilaabayaa deviceka koowaad oo inaad ka dhigtid aad rabtid bootable-ka. Haddaad fiiriso, automatically wuxuu u qaatay letterka F, iyo wuxuu leeyahay 32 gigabyte waaye USB-ga ku jira. Haddaan fiirino marka computerkayga, USB gaygaan geliyey oo already bootable ahaa, balse waxaan rabaa inaan idinku tuso practice ahaan, aan tirtirno asaga dhan, kadib aan kusoo duubno. Haddaan gadaal uga laabto USB gan, multiboot ayaa ku qoran. Multibootkaas meeshaas ayaan waxaan raba ku qori karaa, balse anigu waa u dhaafanayaa multibootkaas, ha iska ahaado. Waxaan sameynayaa marka inaan meeshaan aan iraahdo cajalada select image, meesha cajaladaas yarta ay ku taalo. Meesha aan kasoo qaadanayo filekana waxaan select garaysanayaa ISO image inuu yahay. Haddaan click siiyo meeshaan, information wuxuuna siinayaa dhowr option ah, balse ISO image ayaan rabaa. ISO image aan click ku siinayaa, kadib folderka uu iigu jiray aan kor tagayaa, ayaan dooranaa. Folderka uu iigu jiray Windowska aan rabo inaan bootable ka dhigo ayaan kor tagayaa. Markaan doorto fileka aan rabo, open ayaan dhahayaa. Haddaa fiiriso meeshaan, wuxuu yidhi ready. Ready markuu ku yidhaahdo, waxaa laga wadaa waa start. Markaad tidhaahdo ayuu wuxuu isku sameynayaa marka koowaad inuu format ku sameeyo, inuu bootable uu ka dhigo drivekan oo computerka uu kasoo kici karo, kadibna inuu faylasha uu ku shubo USB-ga. Waxaan sameynayaa marka inaan run idhaahdo, start. Meeshaan wuxuu iisoo saarayaa warningkan. Wuxuu ka wadaa faylasha kugu jira USB gaaga waa la tirtirayaa, ogaaw, mana soo cesho kartid. Okay ayaan leeyahay. Kadib haddaad fiiriso meeshaan, wuxuu wadaa inuu partitionka inuu sameeyo. Informationo badan ayaa hoostan la iiga soo saaraya oo hadda aana toos idin tusi karinin, balse haddaad fiiriso waa same thing ayuu sameynayaa oo waa uu wadaa koobiyeynta. Sidaa ujeedidna aada iyo aada quick oo u yahay, oo hadda inaan istaajiyaba ma u baahni videoga oo usoo laabto, sababta wuxuu qaadanayaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, waxayna ku xiran tahay kombyuutarkaaga speedkiisa. Sida aad ujeedo meeshan, already waa dhameeyey half. Marka uu dhameeyo, waxaad ku ogaanaya calaamadan greenka ah ayaa waxay tegay 100%. Meeshaan wuxuu kugu soo qorayaa ready. Haddaad fiiriso meeshan, magacii waa uu ka bedelo, automatically ayuu wuxuu u qaatay ISOha magaceedii. Cajalada ISOha aan geliyey magaceedii ayuu automatically u qaatay, balse meeshaas waxaa rabtaa ku qori kartaa. Hadda anigu muu baahna inaan bedelo. Waxaan sameynayaa inaan kombyuutarka aan u baahanahay markaas inaan ku shubo installationka Windowska ayaan kasoo kicinaya USB gan, kadib ayaan ku shubayaa Windowska. Cashirkeenuna intaas ayuu noogu egyahay.